Asalaamu calaykum, waa Cali Khadaab. Kusoo dhowaada Daaru Lmuttaqiin.
الذي حار ونرسل العطر من روض الهدى سامي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله.
Axbaabii, hal daqiiqo qalbigiina ii soo jeediyo. Nin ayaa waxa uu mariyey waddooyinka Maka, waxa uu mariyey jidadka Maka. Kadib waxa uu arkay haweeney wadda kiish culus, marna dhigaysa marna qaadaysa, culayska kiishkaas dartiis. Kadib ninka haweenaydii ayuu u tegay, wuxuuna ka qaaday culayskii iyo kiishka cuslaa ayuu ka qaaday ilaa uu geeyey meesha ay rabtay. Dhaqamada quruxda badan oo ay Carabtu leedahayna waxaa ka mid ah in qofkii wanaag sameeya ay wanaag ugu gudaan. Haweenaydii waxay ku tiraahday: "Niyahow, anigu ma hayo waxaan kuga abaalgudo, laakiin meeshan Maka ah waxaa jooga nin la dhaho Maxamed ibni Cabdillaah. Ninkaas waxa uu sheeganaya nebinimo, laakiin waa kadaab, waana saaxir, waana Kaahin, waa beenlow, waana saaxir, waana Kaahin, ee ha rumaynin." Ninkii ayaa ku dhahay: "Wayxak ya imra'a, ana Maxamed ibni Cabdillaah." Qofkii culayska ka soo qaaday, qofkii soo caawiyey weeye wax qofka ay wax ka sheegayso waa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haweenaydiina meesha ayay ku islaamtay oo ay dhahday: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu Allah. Sadaqa Allah cindama qaal wa inaka lacalaa khuluqin cadiim." Maxamedow, waxaa ku sugnaatay akhlaaq aad iyo aad u weyn. Haddii aad tahay qof ku nool waddan gaalo ay joogto, insha Allah waxaa isku daydaa inaad dadkaas gaalada aad furfurnaan, dabeecad wanaagsan, hadal wanaagsan iyo akhlaaq qurux badan aad kula dhaqatid. Laga yaabaa inaad sabab u noqotid inuu qofkaas diinta Islaamka soo galo, kadibna aad heshid wanaag kasta iyo ajar kasta uu shaqaysto, isagoo kiisa aan waxba laga nuqsaaminayn. Insha Allah, si aad muuqaalo kale u heshaan, ha hilmaamina inaad ku soo biirtaan channelkeenna aan khayrka ku faafino, Daarul Muttaqiin.